Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta runtii inagu waxaynu leenahay sharci haddaynu nahay Somaliland. Wasaarad walbana wax meel waxay u xil saaran tahay shaqo gaara. Wixii maaliyadda ku saabsan iyo cashuuraha waxaynu u dooranay wasaaradda maaliyadda. Waxaana wasaaradda maaliyaddu ayna soo diyaarin ama waxayna wasaaradda maaliyaddu ayna kordhin oona golaha baarlamaanka ee Somaliland laga ansixin, sideedaba waxaan leenahay waxa weeye waa wax xaaraana, waa wax baalmarsan sharciga dalka u yaalla, waa wax la odhan karo cidda halkaa cidda waxaa samaysaana waa cid boob iyo dhibaato iyo ku haysa shacbiga reer Somaliland.
Marka ma lagu macneyn karaa in wasiir kasta markuu sharciga aan wax ka baalmarsan uu keeno in dalkii boob ka jiro kale, because qof kasta haddaan sharciyadaanu ku dhaqmayn, cid ku daba socota aanay jirin?
Runtii waxa weeye waa run, way noqonaysaa. Sababta u noqonaysaa waxa weeye waxaana golaha wakiilada la marin, aan la baasmarin, ina goluhu cod qaadin, in la isku raacin oo dhan wuxuu noqonayaa waa wax aanan sharci ahayn, waana wax culays ku haya shacibka reer Somaliland. Waxaad ogtihiin hadda dhibaatada ugu weyn runtii ka taagan tahay xuduudka Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeya oo muxuu ahay dadkeenii reer Somaliland ee ka soo baxayay Jabuuti ee Somaliland soo gelayay. Wararka halkaa shalay naga soo gaadhay waxay sheegayaan xitaa in ilaa shalay 4 saacadood ay xidhnay uu ka xidhnaa kastanka muxuu ahaye Saylac, taasoo la isku haysto cashuurta dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland ee Jabuuti ka imanaya ee soo xagaabaxay ee soo socda oo lagu sameynayo madax ka cashuur aanan runtii qaranka Somaliland meel kale ka dhicin. Oo qofku hadduu sharci haysto wuxuu xaq u leeyahay baasaboorkiisa in laga cashuuro, hadduu warqado dal kale ay jirto sito in laga cashuuro, laakiin qofkii muwaadinka isagoona sharci haysan in madaxiisa la cashuuro waa ceeb. Taana waxa weye waa dhibaatada ka jirta deegaanka Salal oo runtii shicibka reer Somaliland aada uga soo cabanayaan. In badanna anagu ka xisbahaan waanu ka hadalnay, salaadiinta iyo dadka waxgaradka ee goboladu way ka hadleen Awdal iyo Salal. Ilaa iminka xukuumaddu halkaa waxba kama qabanin. Waxay ku eegayso iyo dhibaatada dadkaa lagu hayo iyo tacadiga dadkaa lagu hayana ilaa iminka xukuumaddu waxay uga jeedo runtii ma ay cadeynin. Dhibaato badan baa iyadana runtii jirta. Waxaad ogtihiin runtii maamulka dowladda maanta, xukuumaddan Axmed Siilaanyo madaxweynaha ka yahay, waxaad moodaa in nin kastaba halka uu joogo wuxuu doona u sameynayo. Wasaarad kasta wasiirka joogaa wixii isagu maskaxdiisa uga keenu sameynaya. Taas waxay keenaysaa inayna dowladdani isla socon, in dowladdani aan halkii muxuu ahaayey aanu xukun meel kusoo urura oo talo lagu wada qaadanayo oo laga midaysay aanu jirin, oo dabacsanaan baahsan oo saameeya dadku ay runtii aada uga muuqato. Waxaad ogtihiin de markaynu siyaasadda dalka eegno, xaaladda maanta dalkeenu ku jiro runtii, ama noqoto siyaasadda arrimaha dibadda, ama ha noqoto dhinaca amniga, ama ha noqoto xaaladda maanta Somaliland ay ku sugan tahay, waa xaalad ayna weligeed soo marin. Waayo dalkii gudihiisiibay dowladda laga sameeyey. Waayo Khaatumo de waxa weeyaan Somaliland gudaheeda laga sameeyo. Taasuna waxa weeye waxay ceeb ku tahay qarannimada Somaliland ee 24 jirsaday in gudaha dalkeena maanta dowlad laga sameeya waa wax ceeba.
Way guddoomiyey Axmed Muumin Seed. Waxaan jecelahay in dhanka kale balinaad kaa weydiiyo. Waxaa maanta imanaysa la sheegay Nicholas Kay. Xisbigiinu siduu arkaa? Horena dowladda Somaliland way u diiday inuu dalka usoo galo, hadda imika waxaa la shaaciyey inuu iman karo. Haye, sidee idinku aragta?
Siyaasadda maxay ka ganacsata odhan karnaa xukuumadda Soomaaliya?
Runtii de wuu iman karaa. Somaliland runtii waa dal muxuu ahaaye curdina, adduunkana ictiraaf badan ka raadinaya. Cid kastoo inoo timaada runtii waxa weeyaan dee mowqifkeena siyaasadeed inaanu sheegno ayaan anagu kulley muxuu ahaaye aada u soo dhaweynaa. Anugu ka xisbi ahaan hadday suuragal noqoto oon dee xisbi ahaan la kulanana waxaan u sheegaynaa mowqifka dadka reer Somaliland 24-ka sano ee ay jireen ay sugayeen, ayaanu mowqifkeena inuu sheegan doonaa haddii la yidhahdo.
Axmed Muumin Seed, su-aasha u dambaysa jecel lahay inaan ku weydiino, guud ahaan iminka xisbiyadii mucaaradka marka laysku soo ururiyo iyo weliba dhanka xukuumadda, dhinaca siyaasadda khilaaf weyn baa uga dhexeeya. Doorashooyinkii Somaliland iminka waxaa ka hadhay wax yar. Dabcan idinkiiyo qolooyinkiina kale ee xisbiyada mucaaradkuna arrintaa cabasho weyn baad ka muujiseen. Gunaanadka In arrinkaa haddaad ka hadasho, halkee xal ku dambeeyaad umalayn arrimihii doorashooyinka oo wax yar imika waqtigeedii inaga harsayay?
Runtii anagu ka xisbi ahaan, haddaan nahay xisbiyada mucaaradka, waxaanu diyaar u nahay doorashada inaan maalin lagu darin, waqtigeega dhacdo, si dimuqraadiyadda dalkan ay usii socoto, usii korto. Runtii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu golaha baarlamaanka horjoogay laba jeer golaha, saddex jeer buu ka hortegay golaha baarlamaanka iyo golaha wakiilada, labada gole intaba wuxuu sheegay inaanu doorashada maalin ku darayn. Iminkana xukuumaddu maalmahan dambe markaanu ka hadalnay doorashooyinka waxay noo sheegeen inta badan inaanan maalin lagu daraynin. Dalkani wuxuu u baahan yahay in doorasho ka dhacdo si loo badbaadiyo qaranka iyo jiritaanka Somaliland. Waxaad ogtihiin de xuduudadii labada dowladoodba maanta way nagu xidhan yihiin, hawadii Soomaaliya maamulaysa. Waxaasoo dhan waxaynu kaga bixi karnaa inaynu doorasho dalka ka dhacdo. Ciddii Ilaahay u qorayna way iman doontaa. Runtii annagu ka xisbi ahaan runtii waanu soo dhaweynaa doorashadaasaanu doonaynaa in waqtiga ay dhacdo. Waxaad ogtihiin commissionka iyo asxaabta mucaaradka iyo akademiyadda nabadda dhammaan intaa waa laga wada howlgalay sidii doorashada waqtiga u dhici lahayd. Xukuumadduna way ballan qaaday. Anigu laakiin waqtigeega inay dhacdaan diyaar u nahay. Xukuumaddana waxaan ka dalbanaynaa inay mar walba ku dadaasho sidii doorashada u dhici lahayd.